Xabaalaha degmada Arabsiyo ayaa laga bilaabay dhismaha deyr weyn oo lagu wareejinayo xabaalahaas. Hawsha dhismaha deyrkan ayay soo qabanqaabiyeen ururka Intifaac. Mas-uuliyiinta ururka Anfac ayaa ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta hawshan inay doorkooda ka qaataan, waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo gacan ka geysatay bilaabidda iyo dhismaha hawshan. Mas-uuliyiinta ururka Intifaac waxa ay sheegeen inay dhismahan ku bilaabi doonaan 100-ka mitir oo ugu horeeya.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka ururka Naafic, aniga oo ku hadlaya ee hawshan qabanqaabadeeda leh. Ururka Naafic oo keliya ee xubnihiisa kuma koobna, magaalada dad badan oo nagala qayb qaatay intaa bilowgaa ayaa jira. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, walaalayaal, waxa weeyi de kolley adduunyada lama joogayo, waa laga tegayaa. Inteynaa socotoo dhani mar baynu xabaalo noqonaynaa. Waxaa loo baahan yahay dee wixii Ilaahay dartii loo qabanayo, sidaa hawshaasoo kale, inaan dhinac ka wada joogsanno. Bilowgan maanta aan bilownay ma aha hawl inta ururka Naafic uu bilaabay uu dhammaynayo, laakiin waxaannu u bilownay inaan dadka tusno, lagalagala qayb qaato.
Maanta waxaanu halkan taagannahay dayrka xabaalaha ee magaalada Arabsiyood, jamacaadka Arabsiyood. Xabaalahaasi baan taagannahay. Dayr baan doonaynaa inaan ku wareejinno, waana kaasoo waa la bilaabo, waad arkaysaa. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah, hadday Arabsiyo joogaan, hadday degmooyinka iyo gobollada kale joogaan, iyo hadday dibadda joogaan oo qorba joog yihiinba, inay ka soo qayb galaan dayrkaasi.
Xeero dhabbaa inagu agteennaa. Markaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaame, Caashi waxay tidhi, habeenka saqda dhexe ayuu xabaalaha tegi jiray, wuxuu odhan jiray: "Assalaamu calaykum daara qowmi almu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun," ayuu odhan jiray. Markuu siyaarto, "Assalaamu calaykum" buu ku odhanayay. Markaa dadkan qubuuraha ee halkan joog aan deerka u samaynaynaa wayna maqlayaan, laakiin inagu ma maqlayno. Markaa si aynu xawayaanka, xoolaha, dadka uga deyro, deyr uga samayno oo ina ammaan noqoto, ayaan iskugu nimidnay.
Guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo isagoo halkaa ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay arrintani leedahay. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin iyo culimaaudiin kala gedisan.
Maanta waxaynu taagannahay waxa weeyaan bilowga dayrkii Arabsiyo loo sameynayey xabaalaheeda. Hawshan inaan inta ku dhammaanaynin waynu arkaynaa. Baaqaasina waa la diray, baaqaas sidaa loo diray baanu u diraynaa. Way ka xoog roon tahay xabaaluhu. Waxa weeyaan dee 1000 mitir kama yaraanayaan isku wareegoodu, 1000 mitir kama yaraanayaan. Maanta hawshan waa bilow. Waxay u baahan tahay guntiga dhiisha in la isaga dhigo, dadka muxsiniinta iyo dibad iyo guda meelay joogaanba ay hawshaasi ka howlgalaan.